Qof majeerteenaba meel lama istaagine, waaba idinka wuswusi jiraye. Addoon baa ahaydeen, addooni dhashaye. Waxaa idinku jira reero dhanoo addoona, reerka keliyaatee laga soo helaya baa tihiin. Xoryaal dhacalaa hooyadinku yaala, xoryaal baa idinku jirto, sanku leegyahay. Waxaan kuuri kii Keniya ka wen yahay. Reerka keliyaatee Maxamed Siyaad Barre baraagaha ka sumeeyey baa tihiin. Reerka keliyaatee Maxamed Siyaad Barre, waxaan ku idhi, naagaha dhalaya ka dooxay baa tihiin. Reerka keliyaatuu boqol boqol nin isaga xidhay baa tihiin. Reerka keliya hablahooda baytari lala dhacay ee baytali lagu guray baa tihiin. Nacalaabihiin ku yaal, jilicsan fooqal jilicsan. Cuqdad baa idin dishay Somaliland. Coobiland, nacalaa hooyadiin iyo Coobilandkaa tihiinba ku yaal. Free Somaliland baan maalin walba qornaa. Coobiland, Somaliland baa laga codeeyey, inaanu codaynaanu rabnaa. Somaliland baa doorasho ka timi, inaanu dooranaanu rabnaa. Somaliland asxaab bay leedahay, asxaab inaanu yeelanaan. Coobiland, nacalaabihin iyo Coobiland. Somaliland iyo Xasan Shiikh baa wada hadlay, anigu maxaan meesha uga maqanahay? Free Coobiland baan leeyahay. Nacalaabihin iyo Coobilandkaa tihiinba ku yaal. Coobiland baa tihiin reerka keliya inangumeedka Coobiland sida naagaha Somaliland uga masayraad. Naagaha laysla qabo ayaa kala masayra ama kala quruxda badan. Nacalaabihin ku yaale, tabtaasaa tiino. Isaaq baad ka masayrtaan, weliba Garxajis baad ka masayrtaan. Nacalaa hooyadin ku yaale. Qarmuun yahow, qarmuunka kale aan ku jira. Ishaaqow, ishaaqow, idin caayi maayo. Tabanow, idin caayi maayo. Garxajisaw, habal habti baa tihiin. Nayaa ku sokaanan u nixin haddaan ugu talagalo. Ku shisheeyana mindidaan saa u mariya, xef surkaan ka jaraa. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Doqonyay doqonta loo waayey. Anigu ku kala reebi maayey adeerkaagii khaniiska ahaa, awowgaagii kasii daraayee dhilayga ahaa, ayaydaadii masayrka ku dhimatay ee majeerteenayee faraska ka dhacday khaniisadda ahayd baan kasoo xidhanaya. Nacalaa hooyadan ku yaali. Asalkiina masayr iyo dhilanimo iyo khaniisnimo iyo nasab darro ku dhammaada kuna bilowda.
Garxajisow, shaashada ii garaaca. Garxajisow, shaashada, shaashada, shaashada inoo garaaca.
Midgaha kale aanu kala jirin. Ayaydaa waxaan ku yidhi khaniisad dhilaahoo masayrtay ahayd, waa inay dhimatay. Alla intaan lahaa ka kalaan islahaa Dhulbahanta u bixi baayo baayay buluq. Habartii masayrka ku dhimatay, khaniisadii ahayd aad kasoo jeedeen ee dhilada ahayd ee sharmuutada ahayd ee adeerkii khaniiskii majeerteen dhashay. Lacalaa hooyadaa ku yaaliye qabxadaha tiimbe naa ku socda dhilooyinka dhilooyinka kale aanay kala jirin.
Waxaan saa u dhex dabaalanaya nimcatulfushuuq. Waxaan baad naga hahayseen niyow naagaha Garxajisow, dayacantan dayacantu dhashay ee khasiisadahan. Waxaan ku ilma daaha mabasaar, ilmo coofa iyo cagalulaad naga hahaysanin maadeerayaal. Horta waxaan leeyahay habartan horta halkan fadhidaa ee Mrs Sigo, Mrs Gogle, naagta qura ee khasiisadaa weeyaan ee tiri dhilanima reer ku hogaaminaya. Dhilanimo saa ab iyo sinji iyo farac bay u leeyihiin, markaase iyaguna istabtida u saareen. Waayo wuxuu hadduu hidaraac yahay waxba kulama aha. Absolutely, hadduu hidaraac yahay waxaan waxba kulama aha. Wixii xun baad markaad xumaanta u taqaanaa laga qati. Waa habanka habartan goomanku go-een weeyaan, habartan goomanku go-een weeyaan ee xanuunsanaysa mentalka. Haddaba waxay ku dhegan tahay oo ay halkan cay ka dhigaysaa hablo yaryar oo markay arkeen waxaan inaanu ninna ahayn, naagna ahayn, uu wax dhabayaca ah, dhabar macaan oo dhadig dhadig dhalaya inuu yahay markay garowsadeen, ilaa nin baa nin xiniyoola ahay. Saa waxaan ku ihi sida turubka laadhuda sideeda isu dhiibdhiibayay oo xitaa halkaa codadkiisa ka shiraayay, iyagoo saa loo bahdilayo lagu raabayo ayay ka dhigayaan cay. Nacalaa hooyadaa ku yaalle, ii keen intaad Hodan iyo inantii kale ee halkaa
Oo lacagtiina laga dhameeye, xamaalna laga dhigto, la odhan jira alaabta soo guro si
Hablaha ayaga yar ay isugu dhiibayeen ee ay waxaan kugu idhi ay gebigiisama macaan iyo qadhaadh wuxuu ahaaba intay maaleen ay ku dheheen fakiyo adeer. Markii dambana ku soo fadhiisan, nacalaa hooyadaa ku yaalle, bar baa tahay, weliba dhadig baa tahay, manatii dadkii nasabka ahaa bay ku dheheen cagta saar wadada, nacalaa adig iyo makhruudka tahay ba ku yaalle. Intaad waxaa aniga ceeb iyo cay iiga dhigayso, ii keen naag dhila ah oo Garxajisa oo halkaa laleeyahay waa kuwa naasahaagii oo bayuur iyo wejigeedii israacisay. Nacalaa baha ku yaalla, kala reeb siilka iyo wejiga dhila iyo dhiladu dhashay. Intaad.
Halkaa cay iiga dhigayso inan yar oo ninkii qabay ay isku maxay tahay isku dhaceen oo halkaa fiideo ka soo dhigay, intaad cay iiga dhigayso adiga waxaa kaa dhalatay haddaba dhilaa tahay Huda Amuun oo khasiisada oo Jarmalba Facbaden laga yaqaananaya oo dhila dhila dhashaya oo maalin walba Soomaali Nebi Maxamed galasar wayda nimankooda yar ay yihiin oo mid kastaaba intuu saa u eego afar casho tuutuujiyo uu dhaho dhilo MJ baa tahay, waan ogaho dhilo MJ baa tahay, sujuuday kaaga taalaa, oo intuu saa u tuutuujiyo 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 marka dambana uu ku dhaho absolutely isma geyna walaale macaanay, waayo waxaa tahay dhilo dayanaya walaal macaane, cagta saar wadada walba dhile MJ baad ahayd, nacalaa hooyadaa ku yeelanaya. Ii kanaya naag gala sar weyda ah oo wiigii horay ahayd nayaa kay iswateen inankii yaraa uu cagta saar wadada ku yidhi uu shabad ka qurux badan oo ka qaab leh oo ka asturan oo ka af fiican uu shafka iska saaray, nacalaa hooyadaa ku yeelay. Iyaduna ay tudhay muraara dilaaci mid kale oo foombaayar iyo nin iyo naag wuxuu kala garan waayey aan garanaynin sawirkiisa iska soo dambaysiisay laamiyada saa isugu xoqayso. Ii keenaya marka taasoo kale ii keento ayaan kaaga baxayaa mayga oo aan kuu qiraya inaad naag ragatay, nacalaa hooyada ku yaalla dhilaya dhiladu dhashay ee khasiisada ah. Naya Saabiriin Dhoore oo tan iyo 60kii iyo tan iyo maanta naya naasaheedu banaanka yaalaan oo waxyaabaha laga wisiso matashaa kaa dhalatay naya, nacalaa aabaha ku yaale. Haye Niciima oo afkeeda ka qiratay naya inay jugta culus loogu bixiyay oo naya afkeeda intay soo fadhiisatay naya YouTube soo gashay tidhi waa la isticmaali jira $5 baan siilkeeda ku kiran jiray baa kaa dhalatay, dhilaya dhiladu dhashay khasiisada ah oo macsidu goomanka iyo daamanka madoobeeyaan baa kaa dhalatay khasiisadii. Tan iminka halka saaran habartan tirdacan ee saa isu kala haysta sakhraamada cabsan waaya naya adiga maanay kaa dhalanin. Ii kan 60 jir.
Muudka iigal simanay muudka gabdhay gashay waa kuwiinta Somaliland, nacalaa hooyadaa ku yaale, mana gaadhid naa Qadan Qaran oo kalaa. Car ii keen, car car, naa Qadan Qaran oo kalaa halkay habeen madow marto dharaar cad naagaa ma jeerteen ma maran. Nayaa nayaa, Qadan Qaran baad gashaye heedhe, Nasteexa Indhaa u dhimanay, nacalaa hooyadaa iyo dhiladaa tahayba ku yaale. Nasteexo Indho 2024 waa tii ka dhex lahayd gaar xaajiskuskiisu macaana waa naag Cismaan Maxamuud oo majeerteena, nacalaa hooyadiin ku yaalay. Dhilooyinhow, naag laqabaad gashay, wallaahi bilaahi tallaahi heedhe, kuwa la qaba ee dhilooyinka ee ragga iyagu ku dhaqleeyaan ee ragga iyaga mooyaan aan indho kale lahayn ee naagihiinaabaan soo gurayaa. Qabxadayahow, qabxadaha kale aanay kala jirin ee dhilooyinka Qadan Qaran sagaal geedi dib uga deg, nacalaa hooyadaa ku yaalay. Dhilo yahay dhiladu dhashay ee sharmuntada waxa kaa dhalatay nayaa, waxa kaa dhalatay heedhe, waxaan ku idhi Nasteexo Indho iyadoo inaad arkay naaska tusaysa oo farta waxaan ku idhi ku wada siilka uu lasoo dubo lasoo dhigay, nacalaa hooyadaa ku yaalla. Maqadanoo farta siilka ku wadaad aragta xalaal adeerkeed iyo aabaheed iyo abtiyadeed iyo tolkeed inta laga doontay iyadoo lix soo dhashay ayaa sida ragga inta loogu fadhiistay sida ragga loo soo doona aroos loo dhigay maanta rag cadcad ku haysataa, nacalaa hooyadaa ku yaali. Hodan Faashin baad soo gashay, Hodan Faashin laandheere ibnu laandheere, inadeerkaaga bacaac ah ee doqonka ee calaanka ee dareeraya ee sakaraadka intay hantidiisii gacantaa kaga dhigtay oy maalkiisii ka shubatay oy say doonto yeeshay bay isagoo qolofana bannaanka u tuurtay, nacalaa aabahaa ku yaali. Yaa masayray, yaa hinaasay, yaa marba meel isku qaaday, yaa sida dameerka marba dac loo jiidanayey, yaa waxaan kuhi TikTok codadkiisa la keenayey, yaa la bahdilayey. Mayaa naagtaydu waa naag, naag intay ka tagtay ragna way ishayaan, nacalaa hooyadaa ku yaali. Dhilo yahay dhiladu dhashay ee qabxadda ahee kaalaxadda ahee siigada mooye aan wax kale kusoo caanbixin mase siigoy. Haa, Qadan Qaran waxaan kaa idhi teedii Nasteexo Indho, Nasteexo Indho iyadoo far isku walaaqay far dhakh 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 oo nin waxaan ku idhi Daawud Garxajisa far isugu walaaqaysa oo waan ku jecelahay, Garxajis baa tahay, nin ciida galaa baa tahay, inaad erkayow gabadh Soomaaliyeed baan ahay, dhaq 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 isku haysa buu asturay, nacalaa hooyadaa ku yaale. Uu yidhi ceebtaada mar haddaad ceebowday anaa ku asturayo go'a ku saaraya, nacalaa aabahaa ku yaale. Ii keen naag Garxajisa oo Daarood iyadoo far isku wada guursadeen, nacalaa hooyadaa ku yaale. Qabxadii beenta badani dib uga deg Qadan Qaran, nacalaa hooyadaa ku yaale, dib uga deg. Mar dambe haddaad soo qaadana midh midh baa naagaha Majeerteen uga soo xidhanaya ee ragga Garxajis qabaan, nacalaa hooyadaa ku yaale. Ku soco.
Naa ku soco, waan kaaga baxay.
Haa, hablaha, haa. Marka anigu waxaan leeyahay horta rican dhalageed ay ku xoqatay ma weyda naya ina sharaf leh oo garxajisa oo raggaagu intii deer haddaad ragba lahayd, intii nafta lahayd ay dhaheen ma guursanayno dhilooyinka iyaga MJ, waayo farac iyo hidde halkay ka soo jeedaan baanu garanaynaayo, intaanu shaqada ku maqannahay aanu soortay quudanayna u raadinayno ayay siilka sii dhigdhigaysaa. Intay ku dhaheen raggaaga way yaaceen ayaa naclaabaha ku yalle. Markaasay geeyooyin garxajisa laabta iska wada saareen, naclaabaha ku yalle, khasiisadii khasiisadu dhasho uraysa ee makhluudada ah. Naya, 41 sano, 41 sano adigoo Yurub oo xaaladeedaba la ogyahay oo waxaan ku idhi magaca na la dhahaaba, waxaan kugu idhi haddii saa loo tuuraanu dhulka gaadhaynin. 41 sano waxaa ku gaadhsiiyey sawdhalanimo maaha? Khasiisadii khasiisadu dhashay sawdhalanimo maaha naya? Iyo waxaad hiddi iyo haaruun u leedahay oo nin waliba markuu saa kuu eego uu ku idhaa layla ma barya macaantiiba haa, absolutely, walaalhalkaa ma galo, walaalhalkaa ma galo haysar allaa hooyadaa ku yaalle, khasiisadii khasiisadu dhashay. Haye, halkan naagaha garxajisna markay dhahaan magaca ga la odhanaya alla waa boqortooyadii salaadiinta iyo waxaan ku uri sandaladihii shafka la iska saaraya, nacalaabaha ku yaala dholinta lagu faano oo lagu xaragoodo halkaa lala marayo. Waxaa tusaale kugu filanaya laclaci laclacu dhalay, laclaci laclacu dhalanaya ee labadeeda hablood ee rar isku shiisayeen ayaa tusaale kugu filan rakaa dhalan khasiisadii khasiisadu dhashay. Meel dheer baha ka dooninaya, meel dheer baha ka doonin. 2023-ka dabayaaqadiisii ilaa 24-ka naya laclaci laclacu dhalay ee kaa dhashay ayaa tusaale kugu filanaya, nacala aabaha ku yaalle ee halka hablaha yareeray aniga fakin ilmaadeeradeeda isku tuurtuurayeen iyo agabkiisa iyo maalkiisiiba naayaa isugu daray. Ina yaro aanu waxaan kugu idhi aanu naagaysano naayaa na odhanin. Naagaha garxajisada waa kuwa adeer, waa kuwa adeer laclacyadaada intay qabtaan sida waranka adeer saa adiga kuugu shiishaya ee halkaa marna codkiisa kuugu keenaya, nacala aabaha ku yaalla isagoo ooyaya oo iiq saa duufka u daaranaya. Reer Nuur Duufle, nacalaa hooyadin ku yaalle. Reer Nuur Duuflow, ma idinkaa hadlaa? Ma idinkaa naag wax ka sheega? Nacalaa hooyadin iyo sirxumadiinaba ku yaalle. Bahala bilaa raga baa tinaaya, bahala bilaa sinjee baa tinaaya, bahala bilaa nasaba baa tinaaya. Nacalaa aabihiin iyo awtaadiinaba ku yaalle. Khasiisiyo khasiisiintu dhashay ee uraya khasiisadaha naaya ii ka naaya nin garxajisa naaya. Ragga garxajisa waa loo ooyaa naaya, saasaa loogu baroortanaaya, saasaa loogu baroortanaaya. Waxa aad la ooyeysaa ee aad intaa la ooyeysaa aad la barooranaysaana waa hibasho raagtay oo kugu maqan oo garac yar oo garxajisa naaya ahadee intuu saa kuu eegay uu ku dhaadeer habar xunoo waalan oo biyo khilaaf qabtaa.
Ii soo dhig, ii soo dhig, ii soo dhig.
Ka fiigan jirtay baa tahay bakinaaya goobu ku naya adigu naagaha MJ mageeya dhilayda dhasha ee khasiisada goobu ku yiri naya nacalaabaha ku yaale. Markaasay qalabadii iyo quluubta intay sidii kuu madowdahay inankii yare hadalkiisii baa kugu qafilanoo saasan baad gaarxaajeysaa, gaarxaajeysaa manaaley namanaal maguskay kaa celisay nacalaabaha ku yaale, may kaa celisay naya dhilayda u dhashay khasiisada aaboosay xumee qolku raaga ee labada afartanaad jirta aaruhu balse ay dharkaysa ta daawo habar saar qabto, wallahi inaan laga garanayo, bilaahi tallaahi habar saar qabtaad moodaa nacalaa aabaheed ku yaal naaya. Marka naag garxajis ahay naaya, anigu rag iyo rabbi baan leeyahay. Khasiisadii khasiisadu dhashay lemana aragnayaa nin garxajisoo ooyaya ama nin garxajisoo naagu cabaadaya ama nin garxajisoo naaya laba naagood eer isku shiishayaan. Laakiin adiga way dhacday naaya. Reer Nuuduflow, reer Nuuduflow, adiga way kugu dhacday naaya. Khasiisad baa tahay. Wax adiga waran kugu ah naaya, wax adiga waran kugu ah ha isku soo qaada nacala aabaha ku yaala khasiisadii.